Aan dib ugu noqono warbixinadii iyo waraysiyadii la xiriiray shirka ka soconaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haatanna wariyaha VOA da Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaayo, waxa uuna waraysigan ugu horreyntii weydiiyey waxa lagu heshiiyey.
Heshiiska aan saxeexnay nuxurkiisa waxa inaanu halkan nimid wuxuu ahaa in muxuu ahaa laga shaqeeyo sidii labada dal dantoodii maslaxadooda looga wada shaqeyn lahaa ayuu ahaa.
Dabcan heshiiskiina wuxuu xooga saarayay dhinaca wax wada qabsiga, gaar ahaan mucaawanooyinka dibadda, arrimaha amniga kan laga wada shaqeeyo. Marka madaxweyne, dad arrimaha yara faahfaahisid, sidee baa talow looga wada shaqeynaya?
Arrimaha waxaa looga wada shaqeynayaa sidii awalba looga wada shaqeyn jiray. Waxaa looga wada shaqeynayaa in wixii danaha maslaxadda ee ku wada jira muxuu ahaa mantaqada, sida burcadbadeeda, sida wixii dhibaato waxyeelaya ee keenaya in lala wada dagaalamo oo meel looga soo wada jeesto. Waxaa muxuu ahay wadahadalada hal goor lasii wado in muxuu ahay aan wax dhibaato ku keeno rijinka aan muxuu ahay la iska ilaasho.
Dabcan waa wadahadaladii saddexaad bay noqonayaan. Markii hore London, Dubai, kanoo kii saddexaad. Dabcan mid kalena waxaa loo balansanayay 90 casho kadib in 90 casho gudahood in lagu qabto Istanbul. Faa'iido intee leeg bay u keenayaan Somalilandna? In badan waxay doonaysaa aqoonsi. Marka haddii wadahadalladan aan weli arrimaha laga wada hadlin, maxaa faa'iidada Somaliland ugu jirta, maxay tahay?
Faa'iidada Somaliland ugu jirta waxa weeye dunidii iyo caalamkii ayaa dee muxuu ahay Somaliland mowqifkeeda ogaanaya. Mar walba ay fursad u helaysaa inuu u sheegto caalamka una caddayso mowqifkay ka taagan tahay, waan ahayn mowqif isbedelaya oo ay mid walba ku dagaalamayso oo caddaynayso inay diyaar u tahay kuna adag tahay inay madax bannaanida hesho, balse ay diyaar u tahay wax wada qabsi iyo wixii mantaqada maslaxad u ah iyo labada dalba maslaxad u ah in meel looga soo wada jeesto, sida budhcadbadeeda, sida wixii nabadgelyada waxyeelaya iyo wixii lamid ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.